الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. مقدمة الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Taajul Caruus ayaa la yidhaahdaa. Waa maalin Arbica ah, taariikhda hijrigana uu yahay 2da bisha saddexaad sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadigana waxa weeyaan 13ka bisha saddexaad sanadka 2024. Taariikha miilaadiga waxa weeyaan bishii labaad, yacni 2da bisha sagaalaad Ramadaan sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadigana 13ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2024. Waxaan doonaynaa kitaabka kan halkan inaan ka akhrisano ayaan doonaynaa. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Taajul Caruus Alhaawi Litadhiibi Nufuus ayaa la yidhaahdaa. Waxaana iska leh, yacni wuxuuna ka mid yahay kutubta laga qoray cilmiga tasawufka, kutubta laga qoray ayuu ka mid yahay. Tasawufka waa fani aad iyo aad u weynaasho badan, wuxuuna leeyahay magacyo badan ayuu leeyahay. Cilmu tasawuf waa la yidhaahaa, cilmu zuhdi waa la yidhaahaa, cilmu axwaalilqalbi waa la yidhaahaa, cilmu raqaa'iqna waa la yidhaahaa, cilmiga qulubta jilciya. Magacyadiisa aaday iskaga badan yihiin. Tasawufka ceenkiisa waxa weeyaan addoonka cilaaq macallaahi inuu yeesho Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Mar walba addoonka inuu muraaqaweeyo, adduunyo jeceel qalbiga laga bixiyo, qalbiga lagu soo xaadiriyo aakhiro jeceel ayaa la yidhaahaa cilmiga tasawufka. Adduunyo jeceel oo qalbiga laga bixiyo, kulliyan looga bixiyo, aakhiro jeceel oo qalbiga lagu soo xaadiriyo ayaa tasawufka la yidhaahdaa. Oo laga tago waxa dadka intooda badan ay qaabilayaan oo min ladatin wa maalin wa jaahin ah oo laga jeesto, aakhirada qofka ihtimaamka uu siiyo, daacadka Ilaahay uu ku dadaalo, sidaas weeyaan xaqiiqadiis. Waa tii Junaydulbaqdaad uu lahaa: madhabunaa muqayadun bilkitaabi wasunna. Madhabkayna waxaa lagu xiray kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga. Junaydulbaqdaad, sayidu suufiya cilman wa camalan, hadalladiisu waxaa ka mid ahaa: faman lam yacrif ilqur'aana wa yaktub alxadiida falaa yuqtadaa bihi fii madhabina. Ninkan qur-aan ka aqoonin, xadiiskana aan qorin, madhabkayna laguma dayan, ayuu yidhi Junaydulbaqdaad. Ee tasawufka ceynkiisa wax kale ma ahane, kitaabkii Ilaahay iyo sunnada Nabiga ayaa laga soo istimbaaday subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan waxaa iska leh imaamkii weynaa, tarjamada waa qoray, alimaam alcallaama waacidu casrihi fariidu dahrihi Taajuddiin Abulfadli Abulcabaas Axmed ibnu Muxamed ibni Cabdilkariim ibni Cabdillaahi ibni Cadaa'illaahi Asakandari weeye. Macnaa kitaabkan waxaa iskale Ibnu Cadaa'illaahi Asakandariya iskale. Kitaabku waxaa iskale Ibnu Cadaa'illaahi Asakandari waxa weeyaan ayaa kitaabkaani iskale. Macnaha Ibnu Cadaa'illaahi waxaa loogu naaneysaa Abulfadli, Abulcabaasna waa loogu kunyoodaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed, aabbihiisa waa Moxamed, awowihiisa Cabdulkariim. Waa Axmed ibnu Moxamed ibni Cabdilkariim aa la yidhaahdaa. Waa nin imaama oo kheyrka loogu dayanayo. Waa nin waacid ahoo casrigiisa aad buu u wacyi badnaa. Zamankiisa wuxuu ku ahaa keligiisa ayuu ku ahaa Ibnu Cadaa'illah. Zamankiisa wuxuu ku ahaa keligiisa buu ku ahaa. Waa Taajuddiin, diinta taajkeeda. Abulfadli weeyaan, fadliga aabbihi. Waa Abulcabaasi weeye, Cabaas aabbihi. Axmed weeyaan magicii, Axmedkoo ibnu Muxamed ibni Cabdilkariim ibni Cabdillah ibni Cadaa'illah. Sheekhaase ayaa kitaabka iska leh, Ibnu Cadaa'illaahi Asakandari. Waxaa loo nisbeeyaa qabiilada la yidhaahdo Judaama. Madhab ahaan markii la fiiriyo waa nin Maaliki ah, magaaladiisana Iskandariya ah loo nisbeeyaa. Iskandartana Masar ayay ka mid tahay.
Gaar ahaan weliba Qaraafa ayaa loo nisbeeyaa. Xaqiiqa ahaan waa nin suufi ah, dariiqadiisana waa Shaadali weeyaan Ibnu Cadaa'illah. Macnaha Judaama waa nasabkii, mawlidkiisa waa Iskandariyo, waxa weeyaan waddankiisana waa Masar. Asalkiisa markii la fiiriyo, Ibnu Cadaa'illaahi waa nin Carab ah, saasaa la yidhaahdaa. Ibnu Cadaa'illaahi waa barbaaray magaalada Iskandariya ayuu ku barbaaray. Magaalada Iskandariya la yidhaahdo ayuu culumta Carabiyada ka bartay iyo sharciyada. Casrigiisa culummada joogtay ayuuna ka qaatay culumta, ilaa uu ka ahaaday nin kulunsaday culumta noocyadeeda kala duwan, oo min tafsiirin wa xadiisin wa naxwin wa usuulin wa fiqhin wa gayri dalik. Culumta hadday tahay tafsiirka, hadduu yahay xadiiska, hadduu yahay cilmiga naxwaha, usuulka, fiqiga, lugada, waxa weeyaan balaagada, sarfiga, mandhiqa, ku dul soco. Alcaarif billaahi wuxuu yidhi, Ibnul Ahdal wuxuu yidhi, asigoo Ibnu Cadaa'illaahi Asakandari faalinaya, wuxuu yidhi: kaana faqiihan caaliman buu yidhi. Ibnu Cadaa'illaahi Asakandari waa nin faqiih ah, waxa weeyaan waa nin caalim ah weeyaan, saas wey. Ilaahay cinaayadiisa ayaa Ibnu Cadaa'illaahi jiiday. Wuxuu la saaxiibay Abulcabaas, sheekha la yidhaahdo oo shiiqiisa oo Almirs, Abulcabaas Almirsi ayuu marka la saaxiibo uu culumta ka baranaya. Sheekhiisa Abulcabaas Almisri cilmi fara badan ayuu markaasina ka naqliyay. Waxa weeyaan culumta Carabiyada ayuu qaatay Ibnu Cadaa'illaahi Assekandari. Zamankiisa imaamka joogay ayuuna ka qaatay oo la odhanayay Muxyidiin, Muxyidiinulmaazuurini ninka la yidhaaho, waxa weeyaan ayuu ka qaatay Carabiyada. Iyo ninka la yidhaahdo, macnaha waaba Maazuni Ibnu Naxaas ninka la yidhaahdo waa macnaha waxaan dhihi rabay Muxyidiin Almarazun Almaazuniyi, asaga iyo Ibnu Naxaas darajo waaxida ayay ahaayeen aqoonta markii loo fiiriy. Mid walbo ayaga ka mid a waxaa looga naanaysayay Sheekhu Diyaarulmasri ayaa la dhihi jiray. Sidoo kale cilmigu wuxuu ka qaatay sheikha la yidhaahdo Shahaabuddiin Al Abaruhiy ayuu ka qaatay. Asigana waxaa la odhan jiray Musnadu Diyaar Almisriya, zamankiisaasaa la dhihi jiray asigana. 71, 701dii hijriga ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo cilmiga ka qaatay oo uu ka qaatay oo shuyuukhdiisa ka mid ahaa Alxaafid Sharafiddiin Abi Cabdillaahi Cabdilmu'min Ibni Khalaf Addimyaadi, sheikhu lmuxadisiin, ayuu cilmiga ka qaatay. Dimyaadi waxaa la oofsaday 705 hijrigii markuu ahaa la oofsaday. Cilmuljadwalka iyo mandhiqa iyo usuulka culumtan wuxuu ka qaatay shiikiisii la odhanayay Shamsuddiin Alasbihaani, ilaah u naxariistay. Marka shuyuukhdiisa aad bay u fara badnaayeen, aaday u badnaayeen.
Shiiqiisa weyn oo casrigiisa, imaamu casriga weeyaane, waa zamankiisa kii ugu cilmiga badnaa ahaa, caarif billaahi ah, Axmed ibnu Cumar baa la yidhaahda. Wuxuuna caan ku ahaa Abilcabaas Almirsi oo caan ku ahaa Almaalikiyi Alsaalix Alfaadil, Alimaam Almaalikiyi Alsaalixi. Macnaha Abulcabaasna waa nin maaliki ah. Ibnu Cadaa-illaahi Abulcabaas Almirsi wuxuu la jiray wixiru uu ahaa muddo gaarisa taqriiban 12 sano oo kale ayuu la jiray, uu cilmiga ka baranayay, uu laazima. Wa huwa min almuqarabiina ladayhi cindah. Weliba Ibnu Cadaa-illaahi Abulcabaas muqarabiintiisu micnaha u dhow dhow ayuu ka mid ahaa. Wa min qabaas asxaabihi, Abilcabaas Almirsi oo awliyada Ilaahay ka mid ahaa, asxaabtiisa gaarka ayuuna ka mid ahaa. Waana khaliifkii Abilxasan Ashaadali, saaxiibu dariiqa Ashaadaliyi, raximahum Allahu tacaala. Xaggiisa wuxuu ka qaatay Abulcabaas xaggii cilmiga suufiyada ayuu ka qaatay, cilmi tasawufka. Khaliifkiisana waa ahaa Abilcabaas, bacdigiisa Ibnu Cadaa'illaahi ayaa Khaliif ahaa. Shiiqiisa wuxuu ku gooni yeelay kitaab waxa weeye uu ku magacaabay, wacalaykum asalaam, Ladaa'ifu Lminan fi Manaaqib Sheekh Abilcabaas. Ya Abilcabaas waxa weeyaan uu ku magacaabay iyo sheekhiisa Abilxasan, Ilaaha u naxariisay. Sheekha Abulcabaas Almirsi waa la oofsay sanadka, iska dhaaf dhaaf cawaane galaaskan ogeen ay ku ciyaaran tubada. Abulcabaas Almirsi waxaa la oofsaday 686dii hijriga markuu ahaa, waxa weeyaan ayaa la oofsaday. Marka Ibnu Cadaa-illaahi wuxuu ahaa nin cajiib oo cajiib cajiib ayuu ahaa. Xir fara badanne waxa weeyaan waa lahaa. Xaggiisa waxaa cilmiga ka qaateen oo xirtiisa ka mid ahaa dad fara badan. Dadka ugu caansan xirta Ibnu Cadaa-illaahi, kuwa ugu caansan waxaa ka mid ahaa oo cilmiga ka Taqiyuddiin, Asheekh Taqiyuddiin Asubki. Subkiga ka mid ahaa. Subki waa min talaamiidi Ibn Cadaa-illahi Secondary weeyaan, oo Taajuddiin Subki saaxibu dabaqaad waalidkiisa ah. Macnaa taqiga ibniga weeyaan, taajkana Subkiga weyn aabbaha weeyaan. Macnaa yacni Taajuddiin Assubki wiilkiisa waxaa la yidhahdaa Taqiyuddiin Assubki. Macnaa wiilka waa Subki, aabbahana waa Subki, laakiin laqbay kala duwan yihiinoo inanka waxaa la yidhahdaa Taqiyuddiin, aabbahana Taajuddiin baa la yidhahdaa. Subkina way ka siman yihiin. Waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Xaafid Dahabi yaa ka mid ah. Dahabi waa min dulaabi Ibn Cadaa ilaa Secondary weeyaan. Dahabigii weynaa waa ogow ya. Wuxuu yidhi Dahabi: "Qara'tu calaa Saarata binti Subkiyi," buu yidhi. "Aniga waan akhriyey," buu yidhi, "gabadha la yidhaahda Saara oo Subki ugu dhalay, can abiiha samaacan, aabbaheeda maqal aan uga dhegaystay," uu yidhi. Wuxuu yidhi asigana Abalfadli, yacni "Samictu Abalfadli min Cadaa-illaahi yaan maqliy," uu yidhi, asigoo dhahayo, yani fadukira shay-an min kalaamihi yaa la sheegay, fa haadihi shahaadatun weeye buu yidhi min Alxaafid Adahabiy. Ibnu Xajarna waa soo guuriyey.
Marka aad bay u fara badnaayeen talaamiiddiisa, aad bay u badnaayeen. Marka iska fiirfiir adiga. Marka tasaaniifna shiikha waa lahaa, ilaa ka raali noqdo. Kitaabo fara badan ee uu shiikha qoray waxaa ka mid ah kitaabka maanta anaga martigno ah ayaa ka mid ah, Taajul Caruus, kitaabkeenan horteena yaala. Alxaawi litadhiibi nufuus ayaa ka mid ah weeye. Waxaa ka mid ah kutubta shiikha uu qoray shiikha kutubta uu qoray oo weliba kuwa ugu caannimado badan Xikamka ka mid ah. Xikamu Ibnu Cadaa'illaah ayaa ka mid ah, oo culimmada ay yidhaahdeen qur'aan, yacni salaada waxaan qur'aan ahayn haddii ku ansixin laheed, waxay ku ansixi laheed Xikamu Ibnu Cadaa'illaah. Ta culimmada ay yidhaahdaan waa macnaa mu'alafaadkiisa kuwa ugu anfacda badan buu ka mid yahay Xikamka. Culimmada horeeyeen iyo kugu dambeeyeenna kitaabkaasi inay akhriyaan aad bay ihtimaamku u siiyeen. Weliba way sharxeenba Xikamta ayada, kitaabayna ka sii sanifeenba, waa ay xifdiyeen. Waxa weeyaan wayna sii xifdisiiyeen weeyaan. Xikamka waa ii yaala aniga, armaajada waa ii saaran yahay. Waxaa ka mid ah kutubta shiikha uu qoray Tanwiir fii Saqaadi Tadbiir, kitaabka la yidhaahda ayaa ka mid ah. Ya kitaabkaas asagana Ibnu Cadda ilaa iskale, asana waa ii yaalaa kitaabka, armaajada waa ii saaran yahay. Ladaa'ifulminan ayaa ka mid ah, wataqadama alkalaamu caleyh, waan soo tilmaanay. Waxaa ka mid ah Taaj Alcaruus Alxaawi litadhiibi nufuus ayaa ka mid ah, waa kan horteena yaala. Alqowl Almujarad fi lismi almufrad kitaabka la yidhahdaa ka mid ah. Tuxfat Alqallaan fi sharxi Nasiixat Alikhwaan ayaa ka mid ah. Risaalatun fi dacwa ila taqwa wa tanfiidi alfuruud addiiniyati kitaab la yidhahda ayaa ka mid ah. Adariiq Aljaada fi Nayl Sacaadi kitaab la yidhahda ayaa ka mid ah. Muqtasaru Tadhiib al Maduuna fi lfiqi almalikiy uu ka qoray aa ka mid ah. Usuulu Muqadamaat Alwusuul kitaab la yidhahda ayaa ka mid ah. Cunwaanu Tawfiiq fi Aadaabi Ariiq kitaab la yidhahda ayaa ka mid ah. Waa qasiida oo Alcaarif Billaahi Abi Madiin raximah Allahu tacaala uu sharxay weeya, iyo midda markaasina ku xigta weeya. Saasuu yiri oo la yidhaahdo Maa ladat lcaysh ilaa suxbat lfuqaraa hum asalaadiina wasaadaati walumaraa. Kitaabkaas waa kii beri horaan akhrisa jirnay weeya. Waxaa ka mid ah Risaalatun fi Suluuk wa Mawaaciid wa Shicri Xasan wa Shicrun Xasan, kitaabkaasaa ka mid ah. Marka way iska fara badan yihiin wuxuu qoray. Waa Ibnu Cadaaillah Secondary waa la obsaday, Ilaahay ha u naxariiso. Waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Qaahira, Mansuura, madrasada la yidhaahdo ayaa lagu oobsaa bisha Jumaadaa al Akhiir, waa miladam bishan dhahna 13 ayday marays, sanadka 709 hijriga markuu ahaa. Janaaso weyn ayaana u sugnaatay oo laiskugu yimid. Qaraafa aa lagu duugay, qowraha Qaraafa la yidhaaho ayaa sheikha lagu duugay bilqurbi, yacni biqurbi Bana Wafa meeshii la yidhaahdo, meel u dhow ayaa lagu duugay. Qabrigiisa wuxuu la daras yahay Kamaaluddiin Ibnulhamaam iyo Alimaam Moxamed Ibni Sayid Innaas iyo Alcaarif Billaahi Ibni Abi Jamra. Saddexdoodan asaga kula afara qabrigooda waa deris, waa isku xigaan, micnuhu waa isku xigaan, hal meel ay ku duugan yihiin. Kulligooda waa macruuf weeyaan. Ibnu Sayid Innaas macruuf weeyaan, Abi Jamra, Ibnu Cadaaillaahi, saas wey. Ilaahay ha u naxariiso dhammaantood. Wa jacalanaa wa iyaahu min ahli jannati naciim. Ayagii annagaba barwaaqada jannadeeda ahalkeeda Ilaahay hanaga mid yeelo, aamiin. Bishafaacati sayidi almursaliina, mursaliinta sayidka shafaacadii sal alla alay wasalam ilaah nooga mid yeelo. Wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin.
Marka shiiqaasa kitaabka iska leh. Marka kitaabkan waxa weeyaan hadda ka hor mar baan aqrinay 2020-kii, marka waa taariikha mar baan aqrinay, saas maaha, saasaan jeclahay, iyo 21-ka wuxuu ahaa mar baan aqrinay. Haddana marka mar labaad baan aqrinaynaa oo si markaasina ummadda islaamka meel walba ay uga faa'iidaysanay ayay ku sugan yihiin oo YouTube-ka ay kala socdaan. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo kaalmeeyo kitaabkan akhrisashada annagaan akhrisanayno iyo barashada aan baranayno, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo Ilaahay ka baryayno. Qof walbane kitaabkan akhristo Ilaahay inuu ku anfaco aan ka baryayaa. Kitaabku waa kitaab aad u fiican oo fawaa'id fara badan, xikamo badan ay ka buuxaan, oo markii gudihiisa la sii galo aad natrika maalin maalin ka dambeyso aad kusii farxi doontidba waxa cilmi iyo ku dhex sugan xikmad ah. Marka wuxuu yidhi muqadimatulkitaab buu yidhi, kitaabka muqadimadiisi weeyaan. Bismillaahi, magaca Ilaahi, Allaho Arraxmaani naxariisay, Allaho Arraxiimi naxariisay. Ualifu haadalkitaaba, kitaabka kan aan ku alifaya. Wabihi billaahi, Ilaahay qabadiisa, nastaciinu, aan ka kaalmo dalbaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Wasala allaahu, Ilaahay ha u naxariiso, calaa sayidinaa, annaga sayidkayna dushi, Muxammadin, Muxamedna ah sayidka, wa calaa aalihi, Muxamed aalkiisa dushooda Ilaah ha u naxariis, wa saxbihi, Muxamed saxaabada dushooda Ilaah ha u naxariiso, ajmaciina, dhammaantooda xaal ay yihiin. Qaala shaykhu, sheekha wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu, imaamka ahaa oo khayrka loogu dayanayay, sheekhaasoo alcaalimu, caalimka ah, sheekhaasoo alcaamilu bicilmihi weeye, cilmigiisa ku camalfalaya, sheekhaasoo aljaamicu, kulmiyey, bayna cilmahi shariicati walxaqiiqa, xaqiiqada iyo shariicada labadooda cilmi kulmiyey, sheekhaasoo taajuddiini, taaju ahlidiini, diinta ahalkeeda taajkoodii ah, Abulcabaasi, Cabaas aabbihiisa weeyaan, Axmedu, Axmed, Axmedkoo ibnu Cadaa'illaahi, ina Cadaa'illaahi ah, Abulcabaaskoo Assekandariyu raximahullaahu, Ilaaha u naxariisee, tacaalaa alashaanigiisa u sareeya ah. Waafaada, Ilaahay ha shubo, calaynaa, anaga dushayna, min barakaatihi weeye, barakaadkiisa annaga Ilaahay dushayna ha ku shubo, wa cala almuslimiina, muslimiinta dushoodana ha ku shubo, min barakaati culuumihi, sheikha culumtiisa barakaadeeda Ilaahay ha ku shubo, annagana hanugu shubo. Aamiin. Ilaah waajib. Ayuha alcabdu, addoonkaanow, udlub, adiga dalab, attawbata, tawba adiga dalab, min Allaahi, Ilaahay xaggii ka dalab, tacaalaa alashanigiisa ugu sareeyaahi, fii kulli waqt, waqti walba Ilaahay u towbadkeen. Fa ina Allaaha, Ilaahay, tacaalaa alashanigiisa ugu sareeyaahe, qad nadaba, Ilaahay ka adiga, ilayha, tooba waa uu kuugu weeray. Qad nadaba, Ilaahay waa ku wacay ka adiga, ilayha, towba ayuu kugu wacay. Faqaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: watuubuu, towba keena, ayuha almu'minuuna, yacni watuubuu, towba keena, ilallaahi u towba keena, jamiican xaalaatihin kuwa dhan, ayuha almu'minuuna, mu'miniintaanay, lacallakum, waxaad muduntiin, tuflixuuna, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan daraaddeeda Ilaahay ugu towba keena. Wa qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaaha, Ilaahay, yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, atawaabiina, kuwa towba keenida badan ayuu jecel yahay. Wa yuxibu, Ilaahay, almutadahiriina, kuwa isdahiraya Ilaahay wuu jecel yahay. Wa qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, tuubuu, towba keena, ilallaahi u towba keena, wastakfiruuhu, Ilaahay ka dhaafid dalba, Innii aniga la astakfirullah, Ilaahiyaan ka dhaafin dalba, filyowmi, maalinta dhexdeeda, 70 maratan, 70 mar. Muxaasabatu nafs, haadaa maxaluha, nafsadda oo lala xisaabtamo, nafsadda oo lala xisaabiyada. Fa in aradta, adiga haddii aad doonto, attowbata, towba haddaad doonto, fa yanbagii, waxaa dow ah, laka, adi waxaa kuu dow ah, allaa taqluwa, inaad adiga ka qaali ahaanin, min atafakuri, fikir, duula cumrika, cumrigaaga dhirirkiis. Fatafakar, adiga fikir, fii maama ladigii dhexdiisa ku fikir, sanactu adiga, sanacta adiga, hu maaga aad samayday, caadkiia maqan, fii nahaarika, maalinkaaga dhexdii aad samayso. Fa in wajidta daacatan, wajadta daacatan, daaca haddii aad heshid, fashkurillaaha, Ilaahay ku shukri, tacaalaa la shanigiisa ugu sarayaaha, calayha, daacada korkeeda Ilaahay ugu shukri. Wain wajadta macsiyatan, macsiya haddaad heshidne, fawabiq nafsaka, nafsadaada canaana, calaa daalika, dembiga ku canaana. Wastakfir illaaha, Ilaahayna ka dhaafi dalab. Watub ilayhi, ilallaahi u towbakeen. Fa innahu, ina alxaala washaaniye, laa majlisa, majlis, majliskoo macallaahi, Ilaahay miciise ahaa, majliskoo anfacu, anficid badan, laka adiga, min majlisin, kaaga fadli badan, kaaga anficid badan ma ahaanin, majliskoo tuwabiqu fiihi, majliska dhexdiisa, nafsaka, nafsadaada aad ku canaanatid. Walaa tuwabiqhaa, nafsada ha canaanan, walxaal ha canaananin, anta adiga daaxikun aad tahay mid qoslaaya, farixun aad tahay mid faraxaayo. Bal wabiqhaa, nafta canaana, walxaal anta adigana mujidun aad tahay mid dadaalaayo, saadiqun aad tahay mid run sheegaayo, mudhirun aad tahay mid daahirinaayo, lilcubuusati, wejitubidna daahirinaayo, xasiinul qalbi, qalbigiisa miduu murugsan yahayna aad tahay, munkasirun aad tahay mid jabay, daliilun aad tahay mid dulaysan. Fa in facalta daalika, tawbiiqa haddaad fasho, bedelakallaahu, Ilaahay, bilxusni, murugta, faraxan buu kugu bedelayaa, wa bidulli, dulligana, cizan, sharaf buu kugu bedelayaa, wa bidulmatina nuuran uu kugu bedelayaa, wa bilxijaabina kashfan uu kugu bedelayaa. Min sifaati alabdaan, abdaal, owliyada Ilaahay kuwooda abdaalka ah tilmaamahoodu waxaa ka mid ah. Wa cani sheekh, shiikha xaggii waxaa laga wariyey, Makiini Diini ahaa, Alasmariyi raximahu llahu tacaala. Wa kaana, shiikha wuxuu ahaa, min asabcati, toddobadii xaggooduu ka ahaa, sabcadu al abdaali oo abdaasha. Qaala, shiikha wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, fi ibtidaa'i amri, amrkayga bilowgii dhexdii, waxaan ahaa aqaydu, mid tolaaya ayaan ahaa. Wa ataqawatu, dawaare ayaan ahaa, min daalika, wa ataqawatu min daalika, aan ka quudanayay dheh. Fi ibtidaa'i amri aqiidu ayaan ahaa, harqaanle dheh, harqaanle ama dawaare saa tirahdo. Wa ataqawatu min daalika, aan ka quud wixii markaa harqaanta aan ka shaqaystan iska dacamsan jiray oon iska quuquudan jiray. Wa kuntu, waxaan ahaa, acuddu kalaamii, hadalkayga mid tiri ayaan ahaa, binnahaari, fi nahaari, maalinta hadalkayga waan tirinay. Hadal xisaabsanoo meel saaran baan ku hadlaayayo, iska hadal iska dhe uma aanan hadlaynin buu yidhi. Nin karmeed weeye mujeeda. Fa idaa waqtigii jaa'a almasaa'u, galabka haddii uu yimaado, xaasabtu nafsii, waan xisaabinaa. Fa ajidu, waxaan helayay, kalaamii, hadalkaygan helaya, qaliilan, xaal wey mid yar. Famaa maladigi wajadtu aniga fiihi filkala, famaa wajadtu dheh, may sax weeye. Famaa maladiigii wajadtu aniga aan helo, fiihi, kalaamka fiigiisa aan ku helo, min khayrin, khayr xaggiina xaal uu ka aaday maaga, xamidtu, aniga Allaahan maadinaa, wa shakartu, anigu Alle ayaan, calayhi, maaga dushiisana ugu shukrinaa. Wamaa maladiigii wajadtu aniga aan helo, fiihi filkalaami aan ku helo, Min gayri daalika xaaluu ka aadma kheyr waxaan ahayn, tubtu ilallaahi yan u tooba keenaay, wastakfartu Ilaahay hu maagaas, wastakfartu anigu maagaasiyan Ilaahay waxa weeyaan aan ka dhaafid weydiinaa. Macnaha fa kaana yacmalu haakada, sidaa mid suubiya ayuu ah shiiqan, ilaa an saara shiikh ilaa uu ka ahaaday badalan, bedel ilaa uu ka radia allaahu can ilaa ka raali noqday. Athaaru dunuubi, dunuubta raadkeeda, cala alquluubi, quluubta korkeeda waxa way ay saamaynaysaa. Haadaa maxalluhu, atharka maxalkiisa weeya. Waclam, adiga ogow oo maankaaga ku haay oo adiga ka warqab, annahu ana alxaala washaaniya idaa waqtigii kaana laka wakiilun uu ku ahaado, wakiilkoo yuxaasib wakiilka nafsa, wakiilka nafsadiisa xisaabinaayo, wa yuxaqiqu wakiilka ahaa nafsadda yacni xaqiijinaayo, fa anta adiga laa tuxaasibuhu, wakiilkaasi ma xisaabinaysid, limuxaasabati wakiilka xisaabintiisa daraaddii uma xisaabinaysid nafsahu, nafsadiisa uu xisaabiyey, uu la xisaabtay micnuhu. Wa in kaana wakiilka wakiilan haddii uu ahaado wakiilkoo gayra muxaqiqin linafsihi, nafsadiisa mid la xaqtamo geerkiisa uu hadduu ahaado, fa anta adiga tuxaasibu wakiilkaasi waad la xisaabtamaysaa, wa tuxaqiquhu waadna waa la xaqiijin, waa la xaqiiqtamaysaa weeya, waana la xaqiijinaysaa, wa tubaaligu waadna ku xildheeraanaysaa fii muxaasabatihi wakiilkaasi lala xisaabtamidii. Fa calaa haada, kan korkiisa haddii anaga aan qaban, yambagii waxaa dowa an yakuuna camaluka, camalkaaga inuu ahaado, kulluhu camalka dhammaantii lilaahi tacaalaa inuu u ahaado ayaa ku dow ah. Walaa tara, adigu ma arkaysid, annaka adiga tafcalu ficlan inaad samaynaysid, fa in Allaaha Ilaahay tacaalaa sha'nigiisa ugu sareeyahe laa yuxaasibu Ilaahay ka adigane ficilkaasoo dheh, fa in Allaahi tacala sha'nigiisa sareeyaahe laa yuxaasabu ilayka adiga inuuna kula xisaabtamaynin, walaa yuxaqiquka Ilaahay uusanne kula xaqiijinaynin aad u malaynaysaa weya. Wa idaa waqtigii waqaca uu dhaco min alcabdi addoonka xaggii dembun uu ka dhaco, waqaca macahu dembiga miciisa dulmatun mugdiyaa dhacayda. Fa mithaalulmacsiyati, macsiyada mithaalkeeda, ka naari, dab oo kale weeyaan. Wadulmatu dulmadana duqaanuhaa naarta khiiqeeda oo kale weeyaan. Kaman oo kale weeyaan manka owqada manka fii beytin guri dhexdiisa 70 sanatan toddobaa owqada dheh shiday manka fii beytin guri dhexdiisa ku shiday 70 sanatan 70 sano dib ku dhex shiday. Calaa taraahu beedkaas adiga ma arkaysidoo yaswadu inuu madoobaanayo, beed waa madoobaanaya. Kadaalika sidoo kale alqalbu qalbigan yaswadu wuu madoobaanayaa bilmacsiyati ku madoobaanaya. Falaa yadhuru qalbiga ma daahiroowayo ilaa bitawbati, towba leh uu ku daahiroowaya ilallaahi tacaala loo towba keeno. Fasaara dullu dulliga iyo walmacsiyatu macsiyada iyo walxijaabu xijaabka muqaarinan ayay ahaadeen kuwa la xiriireen lilmacsiyati macsiyada markaasna kuwa la xiriireen ayay ahaadeen. Fa idaa tubta adiga ilallaahi haddaad u tooba keenta tacaalaa la shanihiisa wuu sareeyaae, zaalad aathaaru dunuubi dunuubta aahaarteeda way zuulaysaa. Mutaabacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa aqsaamuhaa, mutaabacada aqsaamteeda, hada maxaluhumaa iyo wa mabxahumaa. Walaa yadkhulu calayka dushaada alihmaalu ka tagitaan yuu ku soo galin ilaa bihtimaalika adiga ka tagidaada mooyaano can mutaabacati nabiyi nabiga la raacidiisa laga tago sal alay wasalam aa ka tagtay. Walaa taxsulu laka adiga alrifcatuna makuu soo xasilayso kor noqosho cindallaahi tacaala lagu kor noqdo Ilaa bimutaabacati nabiy, nabiga la raacidiisi mooye, sala Allahu calayhi wasalam. Aan nabiga raacin darajo heli maayo. Walmutaabacatu raacidda lahu nabiga la raaca sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, calaa qismayni, laba qismi korkii ayay ahaatay: jaliyatun iyo wa khifyatun. Jaliyatun mid daahir ah iyo waa khafiyatun mid qarsoon weeya. Faljaliyatu midda muuqato ka salaati, salaadiioo kale waa, wa siyaami, soonkiioo kale waa, Ilaahay hanaga aqbale, wa zakaati, zakadiioo kale waa, walxajiyo kale waa, waljihaadiyo kale waa, wa gayri daalika oo kale dhammaantood Ilaah hanaga aqbale. Walkhafiyatu midda qarsoon an tactaqida, adiga inaad ictiqaadiso waa, ana aljamca kulmin alqalba waa la kulmiyo fii salaatika lagu kulmiyo calal maxbuubi uu ku kulmo Allaha la jecel yahay weeya. Watadabburu fiiro waa fii qiraa'atika, qiraa'adaada dhexdeeda aa fiifiiriso markaad Qur'aan salaada dukanaysid. Fa idaa facalta adiga daacata haddaad fasho, wadaalika kasalaati oo kale waa, walqiraa'ati aqrin oo kale waa, walam tajid fiiha salaada ama qiraa'ada dhexdeeda jamcan haddaadan ka helin kulmin oo qalbiga adiga iyo qalbiga calallahi inaad ku wada kulintiin baa loola jeedaa, haddaadan adiga helin, walaa tadabburana aadan helin fiirfiiro, faclam ogow adiga oo maanka ku haay anna bika qabidaada maradan jiri inuu ahaaday adiga ogow, maradkoo baadinan gudaha loo nisbiyey, maradkoo min kibrin ka ahaa ow cujbin min cujbin ka ahaa, isla yaab, oo min gayri daalika ka ahaa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi buu yidhi. Saasrifu waan weecinayaa, can aayaatii aayaadkayga, aladiina kuwiiyaana ka weecinaya, yatakabbaruuna lidinka fil ardi isku kibrinayaan, bigayri alxaqi xaq gayri isku kibrinayaan bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Fayakuun wuxuu ahaanayaa mithaaluka adiga mithaalkaaga kala maxmuumi oo kale u ahaanaya mid la qandheeyey, alladii maxmuumka yajidu maxmuumka fii famihi maxmuumka afkiisa dhexdii asukara sokorka helaay, macaan sokorta muran xaal uu yahay helaya. Waa nin qandhaysanoo sokor markii afka loogu shubo meeshuu macaanka heli lahay macaan maba arkaya, qareer buu helayaa jirada haya sababkii macnaa. Falmacsiyatu macsiyadaasoo maca dulli dulli miciisa ahaa, waliftiqaari oo maca liftiqaari ahaatay, khayrun dhibaato khayrun weeye mid kheyr badan min adaacati daaca ka kheyr badan, daacadoo maca alcizi sharaf miciisa ahaa, wal istikbaari iskibrin islabeyni maceeda ahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan xaal xikaayatan xaakiyan xaal uu xikaayoonaayo can Ibraahiima calayhi salaatu uu ka xikaayoonaayo Ilaahay: faman tabicanii minii, faman tabicanii fa innahu minii buu yidhi. Faman qofkii tabica manka nii an isoo raaco, fa innahu manka minii anigu iga mid yahay buri Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Oo natiijatu lmutaabacati weeyaan, natiijatu lmutaabacati ayaa laga hadlayaa, waa alitixaadu bilmatbuuc, waa macnaha mutaabacada natiijadeeda waa midoobido matbuuca lala midoobo weeyaan. Haddaadba matbuucad la midoobeynin waan raacin aad sheegaysid, raacitaanka markaas wax kama jiro weeyaan. Fa mafhuumu haadaa qolkan mafhuumkiisa anna man qofkii mankoo lam yatabic mankahu Nabi Ibraahim aanaan raacin, laysa manka minhum Ibraahim xaggiisa inuu ka mid ahaanin weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan xaakiyan xaal asigoo xikaayoonaya Ilaahay can Nuuxin calayhi salaatu wasalaam, Nabi Nuux asigoo Ilaahay ka xikaayoonaya wuxuu yidhi: inna munajuuka wa ahlaka, inna anaga munajuuka kuwa ku korinaya ayaanu nahay, wa ahlakana waan korinaynaa. Wuxuu yidhi Nabi Ilaahay, inna bnii, wiilkayga, min ahli, ahlkayga ka mid ma ahan miya Ilaahow? Saasuu yidhi. Yacni Nabi Nuux, wiilkayga ahalkayga ka mid ma ahan miya? Wa inna wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimati u lahaa waa yaboohaaga dhab weeye, intaba xukmida Allaha u xukmin badan ayaa tahay, wiilkayga aniga igama mid ahan ma aha miya Rabbiyow? Saasuu yidhi. Macnaha kownu sifati, kownul ahli biidmaari sifati inuu ahaa weeya. Fa ajaaba, Ilaahayu Nabi Nuux subxaanahu wa tacaala waa u jawaabay. Qaala bian qaala, Ilaahi inuu yidhi buu ugu jawaabay: yaa Nuuxu, Nuuxu hoy, innahu ibniga laysa, ibniga, min ahlika, ahalkaaga ka mid ma ahanaa layidhi. Wiilkaad ka hadlaydo waxa weeyaan ahalkaaga ka mid ma aha, annaaji'iin waa ahalka korayoo badbaaday, wiilkaaga ka mid ma ee wiilkaaga wuu halaagsamaya. Innahu ibniga camalun duu camalin, camal mid u saaxiib ah waa, camalkoo hayru saalixin, aanan suubaneen. Marka naajinta ka mid ma ah, biyaha laqaya wiilkaaga wuu halaagsamaya, waa la cadaawaya, saasaa lagu yiri weeya. Falmutaabacatu, mutaabacada, tajcalu, mutaabacada way yeelaysaa, attaabica, midka raacay, kaannahu taabica juz-un inuu yahay ay ka yeelaysaa, juskoo min almatbuuci ka ah. Fa in kaana matbuuca ajnabiyan haba ahaado, wa in kaana matbuuca ajnabiyan dee haba ahaado, ka Salmaana oo kale, Salmaanku Alfarisiy radia Allahu canhu, liqowlihi sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: Salmaanu mina ahla albeyt. Mujadiida Salmaan markuu nabiga raacayna wuxuu yidhi: Salmaan anigu naga mid yahay. Saas waa marka ihtimaamu diin alirtibaadu alruuxiyu waa walcaqadiyu walcamaliyu weeya. Nabi wuxuu yidhi: Salmaanu, Salmaan, minaa xaal uu ka ahaaday, minaa ayuu ka ahaaday, ahlalbeyti aqusu ahlalbeyti yanqasisaay, saasuu yidhi. Wamacluumun, waxaana la og yahay, anna Sulaymaan, yacni anna Salmaan min ahli Farisi inuu ka ahaana waa la og yahay, oo carabba uusan ahayn ba asaga. Walaakin hase ahaatee bilmutaabacati, bisababi mutaabacati, raacidda sababkeeda, saara Salmaan min ahli lbeyti uuna ka mid ah, qof diidi kara ma jirto. Waa nabigu abu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ya Salmaan ahlubeytka ka mid maaha, qof dhihi kara ma jiro weeya. Fakamaa sidii ana almutaabacata, raacida, tuhbitu, mutaabacada, cala itisaali, xiriir ay u sugaydo, kadaalika sidoo kale cadamuhaa, mutaabacada waayideedana, yuhbitu, cadamka, alinfisaala, soomid ayuu sugayaa weeyaan. Miftaaxu lkhayr, khayrka furihiisa, kullihi, khayr dhammaantii, fi itibaacihi, nabiga la raacidiisa, sala Allahu calayhi wasalam dhexdii ayuu ahaaday. Ayna yajidu alkhayra adoo dhahday ka dhigantay khayr, khayr haddee xaggee laga helaya? Miftaaxu alkhayri kullihi fi itibaacihi sal slam ayuu ahaa. Waqad jamaca Allaahu, ilaahiyna waa kulmiyey, tabaaraka wa tacaala, alkhayra, khayr ayuu kulmiyey, kullahu, khayr dhammaantii, fii beytin uu ku kulmiyey. Wa jacala Ilaahay miftaaxahu, beydka furihiisana wuxuu ka yeelay, mutaabacata nabiyu, ka nabiga raacidii, sala Allahu calayhi wasalam. Khayr oo dhan buu Ilaahay kulmiyey, furihiisana nabiga in la raaca uu ka yeelay, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan wa suluukan, dee nabiga lagu raaca calayhi salaatu wasalaam. Fataabic, adigahu nabiga raac, bilqanaacati, qanaaca ku raac, bimacmalidiyina lagu qano, rasaqaka Allaahu, Ilaahay humaaga uu ku arsuqay, tacaalaa shaniisa uu sareeya. Wazuhdi, wa bizuhdi ku raac, bilqanaacati ku cadfanta. Wataqalluli, wa bitaqalluli ku raac, yarays, min addunya, addunya la yarays. Wa tarki maama ladii, wa bitarki maama ladiigii ku raac, laa yacnii, maaga aan anficaynin weeya. Laa yacnii bimacnaa laa yacniika, aanan ku anficaynin weeya, ka tagdii. Min qowlin xaal uu ka ahaaday maaga, wa ficlin xaal uu ka ahaaday maaga, ka tag waxaan ku anficin noqoli ficla. Faman qofkii futixa lahu, manka baabulmutaabacati loo furo, Fadaalika fatxigaasi daliilun weeyaan calaa maxabatillaahi tacaala, Ilaahay maxabadiisu daliilued lahu, mankana uu jecel yaha weeyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaa dhahdaa, in kuntum, idinka haddii tihiin, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha kuwa jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Macnaa falyakun camalukum litibaac, camalkiin ha ahaada raacitaan ha ahaa. Waman yuxbibkum Allahu, Ilaaha idin jeclaana, wayufir ilaahi lakum idinka dunuubakum, waa idin dhaafaya. Wallaahu Ilaahi gafuurun weeye alla dhaafid badan, raxiimun weeye alla raxiis badan. Fa in dalabta adiga alkhayra, haddaad dalabto, kullahu khayr dhammaantii, faqul, dheh adiga, allaahuma yaa, yacni dalabta alkhayra kullu haddaad dalbaysid weeya, faqul, adiga waxaad dhahda, allaahuma yaa Allaahu Ilaahow, innii aniga sa'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, almutaabacata, raacidan ku su'aalanaya, lirasuulika la raaco, sal Allahu calayhi wasalam, fil aqwaali lagu raaco, walafcaali lagu raaco, taasan Ilaahayu ku weydiinaya Rabbi. Sidaa dheh adiga. Waman qofkii araada manka daalika amarkaa doona, fa calayhi manka korkiisa bicadami dulmi, dulmi oo la waayo ayaa ahaa, licibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa la dulmiyo, fii acraadihim, yani khalqi cibaadadana, cibaadada sharaftoodane waxa weeyaan la dulmiyo, wa ansaabihim, cibaadada waa nasabyadooda la dulmiyo, taasoo la waayo weeyaan, iyo amwaalihim, cibaadada xoolahooda la dulmiyo la waayo weeyaan. Falow gor salimuu khalqiga min dulmi bacdihim, khalqiga qaarkooda, bacdan qaarka kale dulmigiisa haddii uu ka nabadgali lahaa, landalaquu khalqiga ilallaahi buu tagi lahaa in tacaala lishanigiisa ugu sareeya. Walaakinahum khalqiga mucawaquuna weeyaan, kuwa la reebay, kalmidyaani oo kale weeyaan, qof deen qaadasho badan oo kale weeyaan. Qof deen qaadasho badan oo kale weeyaan, almucawaqi la reebay, bisababi man loo reebay, mankoo yadlubu manka hu deenka reebaay dalbaaya. Waclam, adiga ogow, annaka adiga low goor kunta adiga aad ahaatid adigu muqasasan, aad ahaatid mid la gooni yeelay, saas weeyaan. Haddii adiga aad ahaatid weeyaan mid la qaas yeelay, muqasaskoo cindalmeliki boqor agtiisa ahaa, muqaranan aad ahaatid mid lala xiriiray, minhu meliga xaggiisa loo dhaweeyey, muqaraban miya, muqasaskoo muqaraban la dhaweeyey, minhu meliga loo dhawaad ahaan lahayd. Wa jaa'a ka adiga man uu kuu yimaada, mankoo yadlubu manka ka adig ku dalbaayo, bideynin, bisababi deynin, deyn sababkiisana kuu dalbaayo, deenkoo dayaqa manka calayka dushaada uu ku ciriiriyey, walow kaana deenka nasran waxyarba ha ahaado, nadrigoo yasiiran fudud weliba, fa kayfa sideebaa yakuunul xaalu xaalku bika adiga uu kugu ahaanaya ilaa waqti jiita adiga lagula yimaado yowmalqiyaamata, qiyaama maalinkeeda, wa 100,000 insaanin, 1000 qof, ow ama agtara, 1000 qof wax ka badan, yadlubuuna ay dalbaayaan ka ay ku dalbaayaan, biduyuuni ay kaa dalbaayaan deymo, duyuunto mukhtalifatin kala duwan, min aqdi maalin, duyuunto min aqdi maalin, maal la qaata ka ahaatay, wa qadfi cirdin, sharaf la qadfo ka ahaatay, wagayri daalika ka ahaatay. Fa kayfa sidiiba yakuunu xaaluka xaalka uu ahaanaya? Marka iska ilaala dulmiga, ma fiicna hadii saasuu ku leeyahay. Almusaaba midka la asiibay man weeyaan manko maxaqathu manka addunuubu dunuubta waxa weeye ay reebtay waa oo rajaca min macsiyati dunuub waa ka joogi weeyaan. Almusaabu xaqan Midka la asiibay wuxuu xaq ku yahay. Almusaabu kan la asiibay xaqan dhab ahaan loo asiibay man weeyaan maxaqadahu manka addunuubu ay reebtay, washahawaatu ay reebtay, xataa jacalad shahawaatuhu manka ka shanni maqaar oo kale, ilaa ay ka yeeshay shankoo albaali oo waxa weeyaan dullufooway, albaali oo dullufooway weeyaan. Haadaa kan, haadaa kan huwa, haadaa taa'ibkan dhe, huwa taa'ibkaani almankuubu weeyaan mid la asiibay, mankuubkoo almucadda oo loo tacsiyeynayo, mankuubkoo dahabad ma'aakiluhu manka ma'aakishiisa ay tagtay, wa shahwaatuhu ay tagtay, mala'a manka biha ma'aakisha almirxaada mudqushana marka uu ka buuxiyey, wa ardaa biha ma'aakisha zawjatahu zawjadiisa ku raaligeliyey, ku qanciyey. Wayaa laytaha ma'aakisha shalaytadeeda kaanad ahaataya min xalaalin, xalaal xaggii ka ahaataya, low xalaal ahaan leed fiicnaan laheedaa, saas weeya. Fa awalu lmaqaamaat attawbatu ama meesha noo jooga. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxana wataala. Iska joog meesha.